Suuratuljinni baan soo gaadhnay. Suuratulinsaan iyo suuratuljinni iyo suuratunisaai iyo qur-aanka dee magacyaan badan baa ku jira, oo suuratulcankabuut iyo suuraturijaal un baan ku jirin. Suuraturijaal lama hayo. Haddii la odhan lahaa haweenka waa laga raggaa laga waxeeyey, suuraturijaal waa laga waayey, suuratunisaana waa la hayaa. Ogow, suuraddaas waa makiya. Kol hadday makiya tahay, caqiiday ka hadlaysaa, weliba tawxiid bay qaada dhigi doontaa, laakiin qiso kale inoo sheegaysaayo caalam inaga duwan oo caalamuljinni la yidhaha ayay suuraddu ka sheekeynaysa. Oo caalamuljinni ayaa la naba caalamayn, inahu yaraakum huwa wa qabiilu min xaysu laa tarawnahum. Waa qole ina arkaysa, inaguna inaan arkaynin, waana mukallafiin. Innaga iyo iyaga yaa mukallafiin ah? Waa dadka la mashaqeeye ee awaamirta iyo nawaahida la dul dhigay bay ka mid yihiin. Waxga waxaa dhacday hadda markii saxaabiga la qeexayo, waxaa la yidhaha man aamana binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qofkii rumeeyey oo arkay, rumeeyey oo ku dhintay sidaas, hadday doono walow takhallad firji, aduu tacriif buu leeyahay. Adugu culimmadu waxay ku dareen jinka mu'miniinta ah ee nebiga u yimid, sida suuraddan aynu arki doonno, inay asxaabta ku jiraan, oo asxaabta jin baa ka mid ah, jin asxaaba baa jira, oo asxaabta nebiga jin baa ka mid ahaa. Oo hadda Suyuudi alifyadiisii wuxuu yidhi: waljinna ra'ow dukhuulahum duuna malaa'ikin. Laba bayd dhexdood buu saa ku yidhi. Culimmadu waxay caqiideeyeen inuu jinku soo gelaya asxaabta qolada muslimiinta ah duuna almalaa'iki. Malaa'igtii ma soo geli karaan oo mukallafiin maha baa layidhi. Iyagoo mu'miniin bay nebiga arkeen, laakiin iyagoo asxaab ma soo gelayaan, ee jinku wuu soo gelaya mu'miniinta ah. Waxaa dhacday marka nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida xadiiska sugan Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam haddee tabliiq buu ku jiray inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Magaalada Makuu ka baxay, Daa'if buu u socday. Soo Daa'if ku socda, oo weliba Daa'if markuu socona wuxuu ku socday suuqa wax lagu kala iibsado oo Cukaado la yidhaahdo laysugu iman jiray. Suuqaasuu doonayay inuu tago oo uu dadka soo diinta u bandhigo. Meel Nakhle la yidhaahdo isagoo socda oo salaadii subax tukanaya, u dhaxaysa bayna Makkata walmadiina, ayuu salaadii subax baa gaadhay, asxaabtuu tukiyey. Kolkii hore horta waxaa dhacay, nebigu kolkii lasoo dirayba jinku wuu isfulfulaa, wuu isfulfulaa, wuu isfulfulaa, wuu isfulfulaa, ilaa man istaraqa samca. Waa adiga arkay say isu fulfulayaan meelahan daruuraha kore iyo kor bay gaadhaan, oo malaa'igta soo degaysa ee isla hadlaysa yay wax ka maqlaan. Ilaa man istaraqa samca, waxoogay buu maqli. Jinku dee aad buu u dheereeyaa, sida inagu hadda ay diyaaradaha aynu wadano iyo waxaasoo dhan jinkaa ka dheereeya. Ilbiriqsi buu Washington ku tegaya, kolkaasuu Melbourne tegaya haddana ilbiriqsigii un big. Ilaahay baa saa ka dhigay. Waxaanaynu wadwadanno oo dhan wuu ka orod badan yahay, malaa'igtuna kaba sii daran. Marka jinkaas waxay nebiga ka hor meelahaasay tegi jireen. Nebigii markii lasoo diray, samadiiba waa la xidhay, gaadh meel walba iyo rasaas iyo madaafiicun baaba ka soo dhacaysa samadii oo iyaga lala dhacayo. Kolkaasaa qolo walba oo meel loo diray, gaalkii ugu weynaa Ibliis ahaabay ku noqdeen. Nio meel loo baxa male, waddankii waa jiq, ciidan baa meel walba la dhigay, yacni amnigu waa adag yahay, meel walba ciidan baa taagan, si alla si aan yeella male. Kolkaasaa la yidhi oo samadii meel loo baxa male, waxbaa dhacay, bal marka adduunka dhex gala oo adduunka hala baadho. Adduunkii baa loo kala diray, qaar Washington baa loo diray, qaar Maraykankaa loo diray, qaar New Zealand baa loo diray, qaar waxaa loo diray Carabaha. Kuwii Carabaha loo diray baa nebiga oo tukanaya u yimi. Marka kuwii meesha markay yimaadeen wayba islaameenba. Qoladaasuu Ilaahay ka sheekeynaya, nebiguna kolkaa ma arko, laakiin waayo dambe is arkeen oo nebiga wada kulmeen oo uu waxyaabo badan u sheeg sheegay, way sugan tahay, laakiin kolkaa ma ayna arkayn. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu, u fiirsada, falamaa xadaruuhu, kolkay yimaadeen maxay yidhahdeen? Qaaluu ansituu. Qur-aanka dhegaysi baa loogu talagalay. Qur-aanka maaha sida heesaha in layska daarto uuna oo shuush baa lagu bixin iyo waxa la yidhaahdee. Qur-aanka dhegaysi baa loogu talagalay. Ansituu, dhegaysta. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Weliba dhegaysigu, insaadka iyo istimaacu way kala duwan yihiin. Samcun wa istimaacun wa insaatun, saddexdaa way kala duwan yihiin. Samci waxaa la yidhaha wax un aad maqlayso danba aadan ka lahayn. Istimaacun uu ka sii yar waxaysan yahay intaa.
Laakiin insaadku wuu ka sii xeeldhel yahay, aad buu dhagaha qofku usii daysanaya Qur-aanka markuu dhegeysan. Qoladii markay Qur-aanka dhegeysteen, fa aamanuu bihi, Qur-aankii bay rumeeyeen, markiiba way dhaqaaqeen. Marka fawallow, falama xadaruu qaaluu ansituu, falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin, qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa qur'aanan kitaaban unzila min bacdi Muusa. Waxaa laleeyahay aayadda waxaa laga qaatay waxay kitaabkii ugu dambeeyey iyagu kolka ay rumaysnaayeen ee ugu dambeeyey dee laga khalday oo isagoo taxriif ay rumaysnaayeen, kii Muuse ahaa, ka Ciise maba ahayn. Suuraddu marka halkaasay ka hadlaysaa. Qul waxaad ku tidhaa uuxiya waa lay waxyooday, ilaya aniga xaggayga ayaa loo waxy. Waxyiga waxaa la yidhahdaa waa wax sheegid hoos ah oon la maqlayn, waa in hoos wax lagugu sheego. Ilaya aniga xaggaygaa lai waxyooday, annahu waxaa lai waxyooday, annahu xaalku inuu yahay, istamaca inuu dhegaystay, ilaya ay ilaa qiraa'atii, qiraa'adaydii buu dhegaystay, nafarun koox baa dhegaystay. Nafarka af Carabiga min alwaaxidi ila alcasharati dadka gaadhaa la yidhahdaa. Inagu kow dhowr weeye marka, dhowr, nafarun dhowr, wixii kow laga bilaabo ilaa 10 ah maxaynu idhahnaa? Waa dhowr weeye, dhowr weeye. Nafarun dhowr oo min aljinni jinka ka mid a. Faqaaluu waxay yidhahdeen kolkay dhegaysteenba, innaa annagu samicnaa waanu maqalay, qur'aanan waa qiro, qur'aananna waa qiro, qur'aanan qur'aan baanu maqalay, cajaban daa cajabin la yaab leh, qur'aan yaab leh baanu maqalay. Qur-aanku cajab buu leeyahay. Qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya annaasa dadka ila rushdi, hanuunka wanaagga ku hanuuninaya. Rushdiga waxaa la yidhahdaa maa yasluxu, maa yurshidu ila annaasi, maa yurshidu annaasa ilaa masaalixihim addunyawiyati walukhrawiya, wax kasta oo dadka ku hanuuninaya waxay maaragtay dantooda ahoo ama adduunka ama aakhiraba ah. Qur-aankaasoo yahdii u hanuunaya ila rushdi wanaagga. Fa aamanaa waanu rumaynay, bihi qur-aankii baanu rumayn, walan nushrika la wadaajin dooni mayno hadda iyo wixii ka dambeeyaba, birabbina annaga rabbiga iyo axadan cidna cibaada la wadaajin mayno. Wa annahu waxaa kaloo naloo waxyooday Qur-aanka, wa annahudaa laga bilaabo labadaa annahu qur-aanka suuraddan annahu iyo inahu baa ku annahudu aad bay ugu badan tahay. Kolka qirooyin baa jiro oo wa annahu iyo wa inahuba waa la akhriyey labadaba, laakiin qaarkood waa laysku waafaqsan yahay inay annahu uun tahay, qaarna waa laysku waafaqsan yahay inay innahu uun tahay. Labada hadda ina soo maray inay midna innahu tahay midna annahu tahay waa muttafaqun calayhi. Labadaa iska jir. Wixii ka dambeeya oo halkan ah wa annahu laga bilaabo ilaa laga gaadho waanahu qaama Cabdullaahi ilaa halkaa laga gaadho, oo taa iyada waa laisku waafaqsan yahay iyadana inay wa annahu tahay. Inta kale wa innahu baa ku bannaan. Allahuma haddii waan low istaqaamuu cala ariiqati laasqayna wa anna kuna haddii ha taa la yidhaha may waa sax. Wa ana almasaajida lillahi iyo wa ana almasaajida lillahina ku dar, wa ana almasaajida lillahi iyadana waa wa annahu dawey. Inta kale wa innahu baa ku bannaan. Qur-aankaasoo yahdii hanuu yeelay faamanaa waan rumaynay bihi isagii, walan nushrika kuna maaragtay uu la wadaajin mayno birabbinaa rabbiga axadan qofna. Wa annahu kolkaad leedahay waxay ku cadfan tahay wa annahu ay wa uuxiya ilaya annahudaas ku cadfan tahay. Wa inahu haddaad tirahdana aamanaa bihi, bihidaasay ku cadfan tahay maxalkeeda, oo waxaa la odhan wa aamanaa, fa aamanaa bihi ay bilqur'aani, wa aamanaa inahu, wa aamanaa annahu bay noqonaysaa. Aamanaa annahu wa aamanaa iyo waqaaluu unba waqaaluu haddii la hoos dhigo waqaaluu weeye, oo inaa samicnaadaasay ku cadfan tahay haddii la hoos dhigo. Haddii la kor dhigana aamanaa bihi bay ku cadfan tahay, yaana ku khaldin. Haddii la hoos dhiga qaaluudaas inaada samicnaadaasay ku cadfan tahay, oo faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan waqaaluu inahu waqaaluu inahu waqaaluu ina waqaaluu ina waqaaluu ina. Haddaad wa annahu ka dhigtana faamanaa bihi wa aamanaa wa aamanaa wa aamanaa waka wa annahu annahu wa annahu saasay ugu xidhmaysaa, oo fa aamanaaday bihidaasay ku cadfan tahay. Wa annahu daba iskaga wado. Wa annahu waxaanu rumaynay, wa aamanaa bihi bilqur'aani baanu rumaynay, wa aamanaa waxaanu rumaynay annahu xaalku inuu yahay tacaalaa inuu sarreeyey jaddu rabbinaa rabbigeen cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo sharaftiisa yaa sarraysay. Ma takhada ma yeelanin rabbigu saaxibatan haweeney walaa waladan wiil ma yeelanin. Wa annahu waxaanu rumaynay oo kale xaalku inuu wa annahu inuu yahay inuu ahaa wa annahu xaalku inuu ahaa kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa kaayaga caqliga daran, ibliiska weyn baa loo jeedaa ama maradaday leeyihiin culimmadu, calallaahi ilaahay korkiisa inuu ku odhanayey xaalku inuu yahay baanu rumaynay shatatan gaf Iyo xadgudub. Wa annaa danannaa wa aamanaa, waxaanu rumaynay oo kale, annaa annagu danannaa inaanu moodaynay, wa annaa annagu danannaa inaanu maaragtay moodaynay oonu ku filanaynay, an lan taquula inayna odhanaynin al insu insigii iyo waljinnu jinkuba calallaahi Ilaahay dushiisa qowlan hadal kadiban oo beena, oo waxaabanu u haysanay oo haddaanu ogaanay in Ilaahay aan been laguba abuuranaynin, saasaanu moodaynay. Waa sida dad badan oo hadda ka dhaadhacsan. Wa annahu xaalku inuu ahaana waanu rumaynay, kaana inuu ahaa rijaalun mid oo min al insi insiga ka midihi yacuuduuna kuwa magan gala oo barya oo caabuda birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mid ah, oo fazaaduu dabeetana ay u kordhiyeen kuwii insiga ahaa, hum kuwii jinka ahaa, rahaaqan xadgudub iyo kibir iyo isla weynaan. Wa annahum iyagu dannuu waxay u maleeyeen kamaa iyagiiba hadlaya, hadalkiibay sii wataan. Wa annahum insigii dannuu waxay u maleeyeen kamaa danantum saad u malayseen idinka jinkiihi an lan yabcatha inuusan soo saarayn Allaahu Allah axadan cidnaba. Wa anna annagu lamasnaa waanu taabannay oo waanu dalabnay wey, waanu u qasadnay asamaa samadii ee akhbaara samaay, samada warkeedii baanu raadinay. Fawajadnaa waxaanu helnay haa samadiiyo muli'ad la buuxiyey xarasan xuraasan waardiyayaal shadiidan ashidaa ad adag washuhuban iyo dambaaburooyin oo gantaallo laga buuxiyey. Wa anna annaga kunnaa waxaanu ahayn naqcudu, wa anna annagu kunnaa inaanu ahaynna waanu rumaynay, naqcudu kuwa fadhiista minhaa iyada xaggeeda maqaacida meelo la fadhiisto, lisamcina loo fadhiisto oo maqal waxbaan dhegaysanayna, ilaa man istaraqa samcadii wey. Faman yastamic, oo saasaanu samayn jirnay waagii hore. Faman yastamic qofkii hadda alaana soo dhegeysta, hadda dhegeysta, alaana hadda oo meelihii taga, yajid wuxuu helayaa lahu asagu shihaaban, wuxuu la kulmayaa oo uu helayaa shihaaban yani wuxuu helayaa waa bahashaan la yidhahda dambaaburada, aduu gantaal baa lagu soo tuuraya, rasadan ay mucaddan loo diyaariyey. Waana annagu laa nadri ma ogin asharun ma shar baa uriidda loola jeedaa biman fi lardi dadka dhulka degan, am araada mise wuxuu la doonayba bihim ayaga rabbuhum rabbigood rashadan hanuun. Waana annaga mina annaga ayuu naga mid ahaa asaalixuuna kuwa wan wanaagsan yaa naga mid ah, wa minaa duuna dalika kuwa ka sokeeyaana annagay naga mid ahaayeen. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa madaahiba, yacni asxaabu madaahiba, madaahib baanu kala haysanay kala duwan, qidadan oo mutafariqatan kala tagsan. Qidadantu waa jamcu qidatin, waalqidatu alqidcatu min ashayi baa la yidhahdaa bay yidhahda, ama aljamaacatu. Waana anagu danannaa waxaan u malaynay, waana anagu danannaa inaanu u malaynay an lan nucjiza inaan saasaanu yaanu rumayna dee. Danannaa inaan waanu u malaynay an lan nucjiza inaanaan caajis gelinaynin Allaha Ilaahay fi lardi dhulka, wala nucjizahu inaanan caajis gelinayn haraban haaribiina annagoo kuwa cararaya ah, yani Ilaahay meella inaanan uga fakanayn. Waana anagu lamaa samicnaa kolkaanu maqalnay alhudaa hanuunkii aamanaa hanuunkii waanu rumaynay bihi isagii. Faman yumin qofkii rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ka baqi maayo baksan in wax laga dhimo, walaa rahaaqan in wax la dul saaran, intaa midna kama baqayo. Wa anna annaga ayuu naga mid ahaa almuslimuuna kuwa muslimiina, wa mina annaga ayuu naga mid ahaa qowmun qowm qaba oo qowmun aakharuuna oo alqaasituuna kuwa qaasitiina oo leexday xaqii ka leexday. Qaasidka waxaa la yidhahdaa almaa'ilu can ilxaqi alcaadilu can ilxaqi. Faman aslama qofki Ilaahay isu dhiiba oo islaama, fa ulaa'ika dadkaasi taxarow waxay ku dadaaleen rashadan hanuun. Wa ama alqaasituuna kuwa xaqa ka leexdana fa kaanuu waxay noqdeen xataban xaabo lijahannama, jahannama iyo xaabo noqdeen. Suuraddu waa suurad cajiiba. Qoladan ayuu Ilaahayna baraya. Qoladu haddee waa qolo waxyaaba badanna waynu iska waafaqsannahay, waxyaaba badanna waynu ku kala duwannahay. Kow horta way ina arkaan, inaguna ma aragno. Kow laba, isku wax laynagama abuurin innaga, waxaa laynaga abuuray min tiinin laazibin, iyagana min maarijin min naarin, dab baa laga abuuray. Laakiin sida bini aadamka yay mukallafin yihiinoo isgurgursanayaanoo caruur dhalayaanoo waduriyata waa aayaddii sheegaysa maxay ahayd? Suuratulkahfi bay ku jirtaa. Waduriyatahu iyo caruurtiisa, wuu isdhalaa marka, wuu isgurgursadaa, wuu isdhalaa, waka waxyaabahaas waa naga wafay, waxna wuu cunaa, waxna wuu cabbaa, waka. Laakiin dee afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, duriya caruuru dhalaya. Marka waa dadka wey. Marka qaar rumeeyey buu leeyahay, qaar maaragtay aan rumaynin buu leeyahay. Asal ahaanna Ibliis ma jinkaa dhalay mise jinku Ibliis, Ibliisku jinku ka mid yahay? Sida aayaddu sheegayso, Jinku kaana min Ibliis, kaana min aljinni, isagaa dhalay lama odhan. Culamada qayb baa tiri Ibliisun baa dhalay jin oo dhan, laakiin hadda aayaddu saa inayn ahayn baad mooda. Waxa weeye kaana min aljinni, jinka ayuu ka mid yahay. Marka jinku waa qolo jirta weeye oo inaguna ma aragno, iyagu wayna arkayaan, waa caalam kale. Wa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri, kuwa waa arkaan baynu nidhi, arkaanuliimaan weeye. Laakiin wax kasta oo haybihi wuu soo gelaya. Jinka waa in la rumeeyo inuu jiro. Waxaana lagu leeyahay adduunka dadka jooga oo dhan si haba la kala duduwanaado, ku caabudo iyo ku si kale eh, waa laysku waafaqsan yahay jin inuu jiro. Jin inuu jiro qof waliba hadda reer afxabashiga jinka maxaa magaciisa la yidhaha? Shaytaanka maxaa yidhahdaa? Maba taqaanaan miya waxay shaytaanka magaca afxamar lagu yidhaha? Ya waama shaytaan dee, siinun bay ka dhigeen, saytaan, saytaan bay yidhahdaan. Masaanba ingiliishkana Satan, Satan wakaa ingiriiskiina waaba Satan, waa Satan, waka Satan muu yidhi wadaadku. Anu aad uma aqaana mogtahay Ingiriiska, in la barta weeye oo luqadaha inaad barata aad bay u fiican tahay. Sheekhii kashkaa moogtahay musiibo ahayo, nin fiican bu habaan ka wadna, daahiya iyo musiibo iyo waa nin adag weeye, iyo nin inkaaran meeshan ka odhan jiray iyo nin bele iyo waxyaabaha weeye. Marka wuxuu yidhi af Ingiriisiga saddex kelimood baan ka aqaanaa, mid waan ilowsanahay be, saddex baan ka aqaanaa buu yidhi. Waxaan ka aqaanaa buu yidhi please iyo welcome, saasaan ka aqaanaa buu yidhi. Please waxaad moodaa buu yidhi Ibliis oo laga jaray hamsadii. Please Ibliis bay u egtahay. Weylakumna welcomena weylakum bay u egtahay, weylakum hooggiina ay u egtahay. Marka qoladan waa la rumaynaya inay jiraan, inay jiraan baa la rumaynaya. Qayb baa rumaysay, marka qaybtaa nabiga rumaysay asxaab weeye. Waxaa la odhan waa lagu radia Allahu canhu baa lagu odhan haddaad ninka garanayso. Ma hayno hadda qolada kolley laba reer bay ahaayeen baa la yidhi, oo nina waa iyo nasiibiina baa la kala yidhahdaa qolada u timid nebiga, saasay culimmadu yidhahdaa. Marka dee raggaas waa rag asxaabtii nebiga ka tirsan wey. Qul uxiya waxaa qul waxaad qul oo dhan kolkaad aragto, qul Qur'aanka haddaad ku aragto, waxaynu nidhi 333 jeer bay Qur'aanka ku jirtaa qul sidoo nebiga lagu leeyahay. Marka qul waxaad u deliishanaysaa inuu rasuul yahay bay tusaysaa. Qulba haddaad maqasho, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubi wa rusulihidu, qushu waxay ka turjumaysaa wa rusulihida. Sabab qul baa lagu leeyahay, isagu inuuna waxaan la imanin bay kutusaysaa. Ku dheh, ku dheh, saa ku dheh, waa wax loo dhiibay weeye. Qul waxaad ku tiraa uxiya waxaa la ii waxyooday si hoose, waxaa la ii sheegay si hoose wey. Hoos buu waxyigu dhacay nebigu isagoo asxaabta la fadhiya unbay way garanayaan. Hadduuna dee malagu iska soo dhigin ruux, iyagu waxyiga kale ma maqlayaan, laakiin waa la garanayaa, wuu dhididayaa oo wuu aamusayaa oo wakaa waxbuu dhegaysanaya. Qul uxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga xaggayga annahu xaalku inuu yahay, tan waa laysku waafaqsan yahay inay kor dhigan tahay, istamaca inuu dhegaystay ilaya aniga xaggayga, istamaca inuu dhegaystay nafaru nafar ilaya ilaa qiraa'ati buu dhegaystay oo min aljinni jinka ka mid ah, koox yacni tobaneeyay ahayn oo faqaaluu ay yidhaahdeen innaa anagu samictanna, waa laysku waafaqsan yahay. Marka qaaluuba haddaad af Carabiga ku aragto oo inna ka dambayso, waa waajib in la hoos dhigo. Alqawlu wa qaala wa qiila wa qul, haddaad qaaf iyo laam aragto weligaaba inna oo ka dambaysa hoos dhig. Qaala Cabdullaahi inii, adigu weligaaba qaale iyo qul iyo yaquulu iyo qowl iyo waxa haddaad aragto innada ka dambaysa waa iska hoos dhigi. Waa qaacido guud ba iska qabso, weligaaba taa iyana kaa lumin. Qowlba ma aragto, inna waad hoos dhigi. Faqaaluu meelo badan baa innada la hoos dhigaa, meelo badanna annada waa la hoos dhigaa, naxwaha loogu tegay hadde. Faqaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu samicnaa waxaanu maqalay qur'aanan, qur'aan baan maqlay. Waa Ibnu Kathiir qiradiisii, waa sax wey, qira sabciya. Qur-aankaasoo cajaban daa cajabin, cajab leh, qur'aan yaab leh. Qur'aanku hadda yaab buu leeyahay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmal ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Aayadda waxaan idhi waxaa lagu sharxay oo Shinqiiti uu ku sharxay ilaa 70 bog buu ku sharxay. Nolosha adduunka oo dhan buu soo geliyey aayadda. Sideedaba haddaad doonayso siyaasad wanaagsan, hada alqur'aanu yahdii lilatii hiya aqwam. Xaas fiican, hada alqur'aanu yahdii lilatii hiya aqwam. Nolol fiican, hada alqur'aanu yahdii lilatii hiya aqwam. Saaxiib fiican, hada alqur'aanu yahdii lilatii hiya aqwam. Dhinacaad u boodaba, xoolo wanaagsan, hada alqur'aanu yahdii lilatii hiya aqwam. Meeshaad u kacdo, Hada alqur'aanu yahdii lilatii hiya aqwam, siyaasatan, iqtisaadan ومعاملة وكوضون وكوضون وكوضون. Inaa samicnaa qur'aanan cajaban, qur-aankaas yahdii hanuunaya dadka, annaasa mafcuulkii baa la iska xadfayey, yahdi nnaasa dadkii buu hanuunaya, lilcumuumi ila rushdi hanuun buu ku wanaag buu ku hanuunaya. Rushdiga waxaana sheegnayo waa wax aakhariya adduunba, wax adiga dantaada ah ayuu qur-aanku kuu sheegaya. Fa aamana waanu rumaynay bihi qur-aankii, walan nushrika la wadaajin mayno birabbinaa rabbigana axadan. Axadan waa nakiratun fii siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa. Yacni axadantaa waxaa soo gelaya wax walba, malagow, sheekhow, rasuulow, awliyow, awliyada dadka o dhan baaba la yidhahda. Wax walba cibaadada waxba kuma yeelan kara. Cibaadaduna waa qowlun wa ficlun wa ictiqaadun, ruux wax kulihi ma jiro. Sidaasay rusushu dadka u sheegeen, rusushu sidaasay dadka u sheegeen cibaadada inuu Ilaahay keligii leeyahay. Laa ilaaha ila Allaahu macnaheedii weeyaan. Walan nushrika birabbina axadanto iyo laa ilaaha ila Allahu baa isku macnaa. Walan nushrika birabbina axadan. Wa annahu xaalku inuu yahay ayaa lai waxyooday, tacaalaa inuu sarreeyey jaddu rabbina. Jaddu macnayaal badan baa af carabiga ku timaadaa, awowgaa ka mida, sharaftaa ka mida, maalkaa ka mida. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu, walaa yanfacu da lmaali minka almaalu weeyaan macnaheedu. Walaa yanfacu da alghinaa minka alghinaa, yani qofka xoolihiisa waxa uma tarayaan. Man bataa camaluhu lam yusric bihi nasabuhu wa maaluhu, xataa xadiisku maaluhudaas kuma jirta, laakiin maalkuna xataa wax kuma. Wama amwaalukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa walaa awlaadukum, ma amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Dadku waxay moodayeen dadka xoolaha badan ee caruurta badan inay Ilaahay dadka kale uga dhow yihiin, saasay moodi jireen, mase aha. Jaddu marka sharaf baa halka lagu waxaa lagu yidhi dad diinta ma ogtahay, kolkii ruux walba la yidhaahdo dadka ha wacdiyo, uqubaa dhacda. Man dakhala fii gayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Kol haddaad badadan lahayn gasho. Nairobi baa laiga sheegay nin dhalinyar ahoo intuu masaajid ka tagay waxbaan wacdiyey intuu yidhi, waxba hadda uma bilowna. Wa annahu tacaala waxaa sarreeyey jaddu rabbinaa, awowgeen rabbigoy ayuu yidhi bay yidhahdeen. Hadda af carabi keliya looma baahna, in carabi taqaano un waad ku wareeri sidaa culumta, culum baa inaad cilmi yeelataa la rabaaye. Inuu qof waliba iska boodo un la yidhaahdo waxbaan sheegido waa musiibo kale iyaduna hadda oo dhacday buui. Wa annahu tacaala jaddu rabbina, rabbigeen sharaftiisii ayaa weynaatay oo sarraysay. Ma takhada Ilaahay ma yeelan saaxibatan wax haweenaya walaa waladan suu yeelanba. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihina min khiifat. Maya, waxaan rabaa takaadu samaawaatu yatafatarna an dacaw liraxmaani waladan, aayaddaas ya watanshaqu lardu watakhiru ljibaalu. Ha, takaadu samaawaatu yatafatarna watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan. Buuraha inaga, low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican. Buurtan haddaa qur-aanka lagu soo dejin lahaa way dhalaali lahayd. Adduunka wax inaga adag ma jiro, waa qur-aanku buurta uu la dhalaalaya. Maxaa ku xigay? Min khashyat illah, Ilaahay cabsiisu la dhalaalaya. Waa buure uu hadda adiguna waxaad ka samaysanta waad aragtay. Kolkii la yidhi Ilaahay baa ilma dhalay, takaadu samaawaatu yatafatarna, samaawaadku waxay ku sigteen inay dildilaacaan, way maqlayaan ogo. Watanshaqu lardu, dhulkuna inuu dilaaco ayuu ku sigteen. Watakhiru ljibaalu, buuruhuna inay soo hoobtaan bay ku sigteen. Haddan limaada? An dacow liraxmaani walada. Waa khatar wey qur-aanka aad buu Ilaahay amaan soo maray, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax waag ma jira Ilahay subxaana wa tacaala. Xaasna uma xaaska waxaa keena baahida, caruurta waxaa keenta baahida. Allahu huwa alghaniyu, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, ha wallahu ghaniyun huwa alghaniyu alxamiid. Innagaa baahan, Ilahay ma baahna, caruur uma baahna. Lahu maa fi samaawaati maa fi lardi. Marka uma baahna. Saaxibatan Ilahay laguma sheegay, saddex qolaa ku sheegtay: annasaara walyahuud wa Quraysh. Weliba waxaa sii daran Qurayshta musiibada dhacday. Waxay yidhaaheen wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban. Malaa'igtu waxay yidhaheen waa banaatullaahi o Ilaahay iyo jinka yaa wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban. Kolkaasay malaa'igtu dhalatay oo Ilahay baa malaa'igta saa ku dhalay. Rag baa waxaa ku hadlay dow, Ilaahayna wuu maqlaa, waxba ma yeelahayo, saasaa loo cunayaa xilmigiisa cajiibsaniisa. Ma takhada, Ilaahay ma yeelanin, saaxibatan haweeney, walaa waladan caruurna ma ilmana ma yeelanin. U fiirso, ma waa istifhaam, waa waxa weeye waa nafyi weeye. Saaxibatan waa nakira, waladanna waa nakira, waa tii hadda aynu ka soo baxnay oo kale. Axadan bay la macnatay, waa nakiratun fi siyaaqi nafyi, iyaduna tacumu laa saaxiba walaa waladan abad alabidin, noocnaba ha noqoto ma soo gelaya. Wa annahu xaalku waxaa weeye kaana, iyagii baa hadlayaa, kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda safiihunaa ka ayaga caqliga daran cala Allaahi, waa ibliiska laftiisa laleeyahay, ama waa maradatu shayaaiin kuwa sii madax adag, cala Allaahi Ilahay dushiisa ku odhanaya shatatan, ha xadgudub bay ku odhanaya oo kow ka tahay ittakhada saaxibatan wa waladan, ila jinka odhanaya oo dadka afka u gelinaya. Wa annaa dananna, annagu waxaanu u malaynay. Halkan waa meesha aynu ku kadsoonno oo khaflatu saalixiin inay kugu dhacdo lama rabo. Dadka qaar baa iska rumaysto un wax walba. Hadda wax walba in la beeniyo, inaad iska shakisan tahay. Adduunkani waa wada halaq hadda iyo wada balaayo iyo wada umuuraa ka buuxa. Kolka inaad iska hagabsato uno iska socoto uno. Hadda waad aragtay odayaasha iyo inta oday ee wiilal yararoo bajaaj wata, adeer masaajidkaad ku socotaa, adeer haa, mobeelkaa laga qaadanaya. Maxaa nin aadan ruuxaada aqoonin maxaad u raacay? Ruuxaada aqoonin lama raaco. Xataa gaari kolkaad wada meel bahgooya inay tahay mooye iska jir. Sheekh bay ii sheegayeen oo naaga malaha, sheekha magaciisa hadda ma sheegaya, hadda run iyo been waxay tahay ma garanaya. Soo gaari wada unbay laba xijaaban baa soo galay oo yiri, ada sheekhna sii gaadhsi halkaa, Ilaahan baa inaha kala hayee mogta. Marka in yar kolkii socday yaraa sheekh haddii iskaba qaadeen alaabtii, lacagna sii, haddii kale waanu qayli, waana sheekhii mogta. Kol hadday qaylidana bulshadan, kol haddii lagu qayliyo waa khalaas. Waa dambe dee wixii uu beenoobay waamaad ka soo hadhi wixii ama ha rumoobay, laakiin kol haddii lagugu qayliyo oo ninkani waxaasuu ku jiray la yidhahdo, dhimatay ogow. Been been maxaa la yidhi? Been fakatay runi ma gaadho. Kolkaasuu wuxuu jeebka ku hayay buu ha aan idiin ducey, iga dega, iga dega. Waxaasaa kugu dhacay. Nimankani waxay u qaateenba inaan Ilaahay been cidnaba ku sheegayn. Waa sidii dee Nebi Aadanna way ku dhacday arrintani, soo ma aragti? Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Nebi Aadan wuxuu islahaa baa la yidhi, qof Ilaahay abuuray yaa Ilaahay been ka sheegaya weligii mayna ka dhaadhicin. Waxyaa moogtay waxaa jira cajiib oo dadka fitrada. Cabdilmalik ibnu Marwaan nin la yidhahdo reer Bani Umaya ah yaa wuxuu yidhi, anigu qur-aanka haddaanan ku arag, qur-aanka haddaanan ku arki lahayn, weligay iguma soo dhacdeen. Adduunka intaan ku noolahay nin baa nin wax u doontay iguma soo dhacdeen. Oo fitra wey, saas igumaba soo dhacdeenba aniga. Ee qur-aanka unbaa qowmu Lut kolkii la sheegay yaan yaabay buuri, war waa maxay masiibadaas? Laakiin arrintaa arrin aniga hadda iguba soo dhici lahayd caqliyan maba aha. Qoladan waxay u maleeyeen Ilaahay inaan beenba lagu sheegi karin. War Ilaahay been baa laga sheegayo, diintaa been laga sheegayo, iska jir. Waannahu kaana, waannahu xaalku waxa weeye kaana wuxuu wa anna anagu dananna waxaanu moodnay oonu u malaynay an lan taquula inayna odhanayninba al insu, insigu waa innaga eh, waljinnu iyo jinkiiba, calallaahi Ilaahay dushiisa qawlan kadiban, hadal beena Ilaahay inayna ku odhan. Saasaana hoday weeye, waanu ku hod, saasaanu ku dagannay. Wa annahu xaalku waxaa weeye kaana wuxuu ahaa rijaalun rag. Rijaalanta waxaa looga jeedaa un waa si caamee, haweenkiina way ku jiraan oo haddaan rag keliya hor naaga ayna ku jirin meesha ma jiraan. Sideedaba sida aynu u hadallo unbuu qur-aankuna inoola hadlaya, oo de raggaa la qaalib yeelaa kolkii la hadlayo, raggaa dee maamulkii hayo, raggaa haweenka, arrijaalu qawaamuuna weeye. Hadda haddaad aad la hadlayso reer Jigjiga oo meel isugu yimid oo tidhaahdo naayaadaheen reer Jigjiga, xataa naaguhu dumarku way ka xanaaqayaan. Masaa miyaad ku odhan kartaa reer Jigjiga oo dhan oo meel intaas u keentay naayaada reer Jigjigow haddaad tiraa ka waran, soo dembi arrintaa waa khatar. Laakiin haddaad tahay waryaa reer Jigjigow, haweenku ma xanaaqayaan? Ma saa unbaa dadka loola hadlaa. Haweenku hadda iyagii baaba naada aan ogolayn ba, xaggaa bariga waaba lagu diliba. Haweenka waa inaad waryaa un tidhaahda, rag iyo dumarba waryaa baa la yidhi xaggaa kor. Koonfurta ma noocaasa? Halkeenina hadda way nagu socotaa oo adaa inaagaysta in lagu yidhahdo oo Deedna laysku balaayo meesha. Waana danana lan taquula insu waljinu cala Allahi kadiban waanahu kaana, wuxuu ahaa xaalku, rijaalun rag oo min alinsi insiga ka mid, yacuuduuna kuwa isticaadadii caada yacuudu cawdan weeye, waa magangalkii weeye. Maxaynu soo marnay? Qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Waxaan idhi alisticaadatu cibaadatun, man istacaada bigayri illaahi fima laa yaqdiruhu ila Allah faqad ashraka, shirki buu la yimi qofkaas. Marka alisticaada wakaa rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin, rag kale waa uun dad kale unba laga wadaa, oo min aljinni jir. Fazaaduu, damiirkaa zaaduuhum culimada ninba meel buu celiyay, laakiin sidaan horeynu ku wadanaa. Fazaaduu, insigii waxay u kordhiyeen, hum jinkii, rahaqan, kibir iyo isla weynaa, oo kolkay arkeen in la caabudayo jinkii insigiiba uu caabudayo, yay Allah yay isla weynaadeen wey. Qofka waa waxa loo diiday baa la qofka hortiisa in dadka lagu ammaano. Qofku isla weynaanaya moogta kolkaad ammaanto. Waxba qofka waxba lama sii amamaano hortiisa. Maxaa dhici? Maxay samayn jireen markii ay meesha tagaan, safarka yihiin Carabta Qurayshtii? Haddana waaba sidii uun, waxba isma bedelin. Yaa wuxuu odhan: "Acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qawmihi," buu odhanaya markuu meesha degayo. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bisayidi hada alwaadi, waadiga kan iyo togan sayidkiisa ayaan, min sufahaa'i qawmihi, reerkiisa mooryaantiisaan ka magangeli iyo jana groupkiisa inuu iga ilaashado isagu. Annagu hadda waxyaaba noocaa miyaan samaynaa? Tabo sheekha buurtow ka banaankow soo ma jirin? Buuraha sheekh baa leh mogta. Sheekha buurtow ka banaankow baad maqli, abaadirow, hebelow. Macnaha waa Ilaahay keyrkii baa loo yeedhanaya, Ilaahay keyrkii baa loo yeedhanaya. Ma fiicin waxaas, waa wax Ilaahay unbaa loo yeedhaa, cid kale waa musiibo wey. Fazaaduhum wa annahum iyagu, jinkii baa hadalka wata, wa annahum iyagu waa insigiiye, dannuu waxay u maleeyeen, kamaa danantum, jinkiiow saad ugu malayseen. Wa annahum insigii dannuu waxay u maleeyeen, kamaa danantum, insiyow saad ugu malayseen. Wa annahum insigii dhe, wa annahum insigii dannuu way u maleeyeen, kamaa danantum, jinkiiow saad u malayseen, an lan yabcatha Allaahu, Ilahay inuunu soo direen, axadan, axadna, cidnaba inuu Ilaahay soo saaraynin oo qiyaama una jirin saad ugu malayseen ba iyaguna u maleeyey, wayna khaldaayeen dee. Wa anna annaga lamasnaa, lamsiga waxaa la yidhahdaa aljasu bilyadi, asal ahaan waa gacanta hoosaa wax lagu qabto, laakiin kolkaad gacanta wax ku qabanaysa baa la yidhi waxa waad baadhaysaa mogta, ruuxan muxuu yahay yaad odhan saa ma tiraahd, akhbaartiisii baad raadinaysa. War waxaan alla alla waa dhagax, marka dambaad odhan waa dhagax, waad taabatay mogta, taabashadaad ku garanaysa. Lamsigii marka waxaa laga cabiray sidii iyagoo akhbaarta samada markay baadhayeen, yani sidii iyagoo taabtay oo kale, yani qasadnaa unbay ka dhigan tahay, waanu u qasadnay xaggaa oo talabnaa, waanu doonnay bay markaa dhigan tahay. Asamaa akhbaara samaa'i, samada akhbaarteedii baanu doonnay. Fawajadnaha, waxaanu helay samadii, muli'ad, iyadoo laga buuxiyey, xarasan ay xuraasan, waardiyayaal, malaa'ig baa ka buuxda meel walba, meel alla meel ay mareen wewe. Shadiidan ee daran, ay ashidaa'a, waa xuraas aad u adag oo hubaysan oo maaragta. Wa shuhuban iyo dambaaburooyin. Shuhubtu waa xidigaha wax kasoo duulayo lala dhacayo gantaallaho. Asal ahaanna say culimmadu sheegeen, had iyo jeer waxaanaynu aragnay ee maaragtay gaalo ku dhacaynu nidhaahno in shaydaan uu lagu ridayo maaha qaarkood, ilaa man istaraqa samca, kolkay samciga doonayaan baa lagu ridaay, kol walba lama rido, kolbay si dabiici ah waxaasi u dhacaan oo kownka Ilaahay si ugu talagalay oo waxyaabahaasi u dhacaan. Iyagana in lagu rido shardi maaha. Washuhuban wa anna anagu kunaa waxaan ahay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida, waa jamcu maqcadin, meela aan ka fadhiisano. Hadda iyagu ma soo dhacayaan, meelay fadhiisanayaan, waa loogu talagalay abuurka hawadan iyo dabaalanaya, innaga dhiiggeennana way dhex soconayaan. Waxa waa qayb, sidaa unbaa lagu rumeeya. Haddaad tidhaahdo itusoo itaabsii, waxaa lagu odhanu waxyaaba badan oo aad rumaysan tahay unbaa lagu horkeeniyo, adna itusoo itaabsii, dee ku kala dhaqaaqnay. Marka naftaada itus oo itaabsii unbaa lagu odhan. Innagu hadda layskuma khilaafsana qofka inay nafi ku jirto. Haddana tusa adeero, kombyuutar kasta oo Maraykan iyo meel kasta haddaad tagto, naf wax sheega waa lalayahay, way baxday unbaa laleeyahay. Gurigiina albaabadii wayba inoo xidhan yihiin, naftiina way baxday. War xagee u kacday? War yaa arkay? Waxa male. Caqligii waa sidaa, caqligaagii buu kugu jiraa. Dameerka asaga kaa xoog weyn iyo awrka iyo kuma jiro. Awey hadda kolkii lagu qalo meel caqli la yidhaahdo oo war caqli weyneyna oo lasoo saari ma jirto, waxba lama garan, waa kugu jiro mooyadiisa Ilaahay baa garanaya. Innagii baan wa fii anfusikum Xataa nafafyaalkeena markii loo sii fiirsado, annagii baa yaa bad ah, bad baa inagu jirta. Wa ana anagu muli'ad iyadoo la bixiyey shadiida xuraasan, xarasan xuraasan shadiidan ashidaa washuuban iyo dambaaburooyin. Wa ana anagu waxaanu ahayn kunna anagu, wa ana anagu kunna waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minha maqaacida, meel la fadhiisto, lisamci, maqalkana loo fadhiisto, ilaa man istaraqa samcudu waa sida faatbacahu shihaabun saaqibun. Waxaa soo raacaya kolkaaba uu ku dhacaya, qaar buu laynaya, qaar buu dhaawacaya, laakiin kolkaaba waa jin oo way kala gaadhsiinayaanoo waxay maqleen yay soo qaadayaan. Kolkaasaa odaygii meelahan fadhiya reeraheenna ah oo faaliyaha ah, sixirowgii iyo kaahinkii iyo kuwii iyo habrihii iyo wixii baa loo sheegay, waxaasaa dhici doona. 100 arrimood oon jirinna waa loogu daraya. Arrin uu sheegay marka waa oo la arkay yaa saa loogu dabagelaya. War 99 jeer oo dambuu sheegay waxyaaba aan jirin, adeer matii waagii qamaaciirkii lasoo dhaafay uu arkay oo ilaa manistaraqa samcada unahay yaad nagu lugeyn. Atbacu shihaabun saaqib lisamci faman yastamic ilaana, saasaanu marka samayn jiray. Faman yastamic, waagii hore saasaan samayn jiray. Faman yastamic, qofkii dhegeysta, alaan hadda, ila almalaa'ikati, malaa'igta dhegeystada, yajid wuxuu helayaa lahu asaga shihaaban, dambaaburooyin buu helayaa, rasadan mucaddan loo diyaariyey ayaa ku dhacaysa. Waana anagu laa nadrii, ma ogin. Halkan usluubkan u fiirso, kolkay sharka ka hadlayeen ficilkii majhuul baa loo bineeyey, kolkay khayrka ka hadlayeenna Ilaahay baa faacil looga dhigay oo Ilaahay baa sameeyey bay. Sidaada adaabta waa inaad barato sida Ilaahay loola hadlayo. Ilaahay sibaa loola hadlaa, wixii shar ah Ilaahay looma nisbeeyo, isagaa abuuray waa sax, laakiin adab ahaan qofka muslimka ah, washaru laysa ilayka, biyadika alkhayru washaru laysa ilayka, xaggaaga shar looma sheego. Asal ahaan waan sidaan sheegnay, xagga Ilaahay kolkii loo fiiriyo makhluuq oo dhan wax shar ah kumaba jiraba. Maxaa yeelay kulli waa wada khayr bay isu bedelay xagga Ilaahayo, wax shar maxdihi ma jiro. Waa aniga idin lahaa layrka kolkuu damo ee khayr baa ku jira layrka laftiisa, oo dad baa tooshashka iyo laga gataa baytariyadii iyo oo kolkaa xaggaa khayr buu ka noqonaya. Waxaa jira xataa musiibatu qowmin cinda qowmin fawaa'idu, waaba mahmahba. Haddii hadda reera ay baaba'aan, reera kalaa badhaadhaya, reeraa ku badhaadh, reerkaasi inuu rogmado reer bay u fiican tahay. Musiibatu qowmin inay dowlad hebla jabto, dowlad heblay u fiican tahay. Dhinacun buu ka ficnaanaya wuxu shar baxdi ama soo booday. Wa ina marka waxay yidhahdeen wa ina anagu laa nadri, ma ogin, asharun waxaan halkaa ka garan qeybkan iyagu waxba kama oga, qeybka ma ogin. Wa ina anagu laa nadri, ma ogin, asharun shar miyaa uriida loola jeedaa biman fil ardi, dhulka dadka jooga, ma shar baa lala dabacsan yahay dhulka dadka jooga lala dabacsan yahay? Yaa la dabacsan hadda mayna sheegin sharkay diidayna Ilahay in xaggiisa loo am araada mise wuxuuba doonay bihim iyaga rabbuhum rabbigood rashadan hanuun miyuu la doonay? Wa ina anagu mina annaga ayuu naga mid yahay asaalixuuna kuwii wanaagsanaa, wa mina duuna dalika wa mina hayru, wa mina annaga ayay naga mid ahaayeen qowmun qolo oo aakharuuna kuwo kale oo duuna dalika kuwa ka sokeeya. Halkan Ibnuqayim iyo waxay u daliishadeen inayna lahayn jinka mu'miniintihi, waxay leeyihiinun waxay leeyihiin, waxay ahaayeen aayaddii maxay ahayd? Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum wamuqtasidun, waminhum daalimun linafsihi iyo muqtasidun bay leeyihiin, saabiqun bilkhayraati aayaddanaa loo deliishay, sheekhaasaa u deliishay oo saabiq male iyagu, laakiin waxay leeyihiin muqtasidun wadaalimu linafsi. Wa minhaa duuna dalik kuna anagu waxaanu ahayn daraa'iqa koox madaahibo qidadana. Waxaa la yidhi sida bini aadamku uu yahay unbuu jinka adduunka joogaana yahay, kuwa muslimiinta ah, kuwa gaaladiina waa saasoo kale. Waa maxay jinku horta cunnada uu cuno waa lafaha inagu aynu tuuro yaa hilib loo saaraa, xoolaha aynu dhaqanno digadooda iyo xoolahoodu cunaan, sida xadiiska kusoo aroortay. Innagay marka tabac inoo yihiin xagga ururada iyo kooxaha iyo dowladahana, sida ay adduunku dadku kale yahay buu jinkuna kale yahay. Hadda inagu imise urur baynu leenahay? Ururadeenna tiri: BB, ONLF, jin ONLFaa jira iyo jin Itixaada iyo jin maaragta jin Qaadiriyaa iyo jin Tadaamuna, ku SNM ah, ku USC ah. Waa saa macnaha kunaa daraa'iqa qidadantu waa maxay? Ku Muctasile ah jira, ku Jahmiye ah jira, ku Ashcariye ah jira. Waka jinkii macnaha daraa'iq dadka unbuu la kala socdaa baa lagu leeyahay, saasuu kala noqonaya. Marka waa kooxaan aynu nahay unbuu isaguna u qaybsamaa bal Ilaahay amarkiisa.
Wa mina duuna dalika kunaa taraa'iqa qidadan, kunaa waxaanu ahayn taraa'iqa madaahiba, qidadan waa jamcu qidatin baan nidhi, ee jamaacatin mutafariqa. Waana anagu danannaa waxaan u malaynay waagii hore oonu moodnay oonu yaqiininay, hadda waxaanu yaqiininay wey, hadda waagii hore maa taasaa dananaadaas ahayd. Waana anagu danannaa waxaanu yaqiininay an lan nucjiza Allaha, Ilaahay inaanan caajis gelin karin, fi ardi dhulka Ilahay inaanan meel kaga bixi karin, walan nucjizahu inaanan kaga carari caajis gelin karin, haraban haaribiina anagoo cararayna Ilaahay sinaba ugama bixi karno. Waana anagu lamaa samicnaa kolkaanu maqalay alhudaa hanuunkii aamanaa bihi, kolkiiba waanu rumayn. Kolkiiba iyagu dacwadii bay qaateen, reerahoodii bay u digeen. Kolkaaba waxaa rabaa diinta kolkaaba inaad wixii aad maqasho aad dadka u sheegtay wey. Faman yumin qofkii rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ka baqi maayo baksan in laga dhimo wixii ajriyaha uu la yimid iyo thawaabkiisii, walaa rahaqan in la dul saaro oo bal thawaabka waaba ilaa 700 dicfin baa loo geegay, laakiin dembigu waa halkaa halkaan buu ahaanaya, lagu dari maayo. Wa anna annaga halkan aayaddan marka u fiirsa, waxaynu inta badan kasoo sheekeynaynaa, halkanna way noogu caddaa. Qof kasta oo iimaan yeesha cidduu doonay ha noqda, hadduu jin yahay xataa waa muslim. Wa anna annaga ayuu mina annaga ayuu naga mid yahay almuslimuuna, waa muslimiin ogow. Nabigay rumeeyeen sala Allahu calay wasalam, waa muslimiin. Marka dadku diintu waa alislaam, dadkuna waa muslimiin. Min aadama xataa malaa'igtu waa naca, malaa'igtu waa muslimiin wey. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu ina addiina cinda Allahi alislaam. Nebi Ciise muxuu ahaa? Soo muslim ahayn? Oka. Nebi Muusena muslim buu ahaa. Jinkii nebiga rumeeyey maxay ahayn? Wa annaa mina almuslimuun, muslimuun. Wa mina alqaasituun. Qaasidka waxaa la yidhahdaa qofka xaqa ka leexda. Waxaa jira af carabiga qasata kolkii la yidhaahdo iyo aqsata yaa laba macno kale leh. Aqsata cadaalad buu sameeyey iyo qasata cadaalad xumuu sameeyey bay kala noqon, oo xaqii buu ka leexday. Saa darteed ninkii ugu dambeeyey uu dilay Xajaaj ibnu Yuusuf, taabicigii kumuu ahaa? Saciid ibnu Jubayr. Markuu soo qabtay yuu yidhi, maxaad ii malayn aniga? Bal sheeg waxaan ahay. Anta qaasitun wa caadilun buu yidhi. Ninkaasaan idiin sheegay dee af carabiga aad buu u yaqaanay. Kolkaasaa la yidhi, Xajaajo wuu ku ammaanay. Kolkaasuu yidhi, ima ammaanin, waxaa ma kala garanaysaan. Qaasidka wuxuu u jeedaa wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataban. Caadilkana wuxuu u jeedaa waladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Marka nin musiibo ah awow sidii buu ku dilay, sidii buu ku dilay. Marka qaasid ha noqonayna, muqsid noqo. Muqsid waa maxay? Qofka cadaaladda samaynaya wey. Ama alqaasituuna wa mina alqaasituuna kuwa maa'iluuna jaa'iruuna can ilxaqi wey. Faman aslama qofkii islaama fa ulaa'ika kuwa taxarow waxay ku dadaaleen rashadan, waa hanuun bay ku dadaaleen. Waama alqaasituuna kuwa xaqa ka leexdana fa kaanuu waxay noqdeen xataban xaabo lijahannama waquuduha annaasu walxijaaratu. Halkaa marka qoladii kaga soo baxa tawxiid baa la galay adag oo nabigii sal alla alay slam inooga sheekeynaya. Wa an low istaqaamuu dadku hadday ku toosnaan lahaayeen cala ariiqati cala almillati alxanafiyati asamxati wahiya alislaamu, islaamka hadday ku toosnaan lahaayeen sidaa aynu ku wadno, si kalena way jirtaa, wal waynu sheegi doonaa. Laasqaynahum waxaanu ka waraabin lahayn maa biyo qadaqan dhibci waaweyn linaftinahum si aanu ugu itixaamno fiihi biyaha isaga dhexdiisa. Waman yucrid qofkii ka jeedsada can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa, yasluku Ilaahay wuxuu gelinayaa cadaaban cadaab sacadan ay mascuudan fiihi la koro sawriquu sacuudantii wey. Wa ana almasaajida wa uuxiya waxaa la ii waxyooday ana almasaajida masaajidu lilaahi Ilaahay inuu iska leeyahay ee falaa tadcuu ha baryina oo ha caabudina maca Allaahi Ilaahay la jirankiisa axadan cid kale. Masaajida adinkoo ku jira ha u dhawaaqanina oo ha yeedhanina oo ha caabudina. Wa annahu xaalku inuu yahay na waa lii waxyooday lamaa qaama kolkuu istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay yadcuuhu isagoo Ilaahay baryaya, yadcullaha Ilaahay baryaya oo caabudaya laga wadaa, kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay noqdaan calayhi dushiisa libadan, waa jamcu libdatin ay mutalabidiina mutaraakimiina, kuwa isdul fulfulaya oo rasaysan. Waa jinkii say qur-aanka u rabaan inay dhegeystaan iyo isdul fulfuleen bateen wey oo kusoo dhawaadeen. Qul waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay, qaalana waa qiro kale layidhi, inamaa anigu inamaa adcuu wax kale ma jiree, adcuu waxaan baryi oon caabudi rabbii rabbigay, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi Ilaahay axadan cidna. Qul waxaad ku tidhahdaa, qul oo dhan waxay ku tusinaysaa risaaladii, innii anigu laa amliku ma hanto lakum idinka daran dhib walaa rashadan iyo hanuun midna oo nafcigii looga jeedo. Qul innii waxaad tidhahdaa innii aniga lan yujiiranii iga korin maayo min Allaahi, macnaa iga magangelin maayo min Allaahi Ilaahay xaggiisa hadduu dhib ila damco axadun cidna, walan ajida helina maayo min duuni Ilaahay sokadiisa Multaxadan, malja'an, meel aan magan galo ma helayo. Ilaa balaaqan un baan idiin hanan karaa, ilaa tabliiqan, yani laa amliku lakum daran walaa rashadan ilaa balaaqan, saasay isugu xidhan tahay. Ilaa tabliiqan, gaadhsiin aan diinta idin soo gaadhsiiyo, kaasoo min Allahi, Ilahi xaggiisa ka ahday, iyo wa risaalaatihi, wa tabliiqi risaalaat, wa tabliiqa risaalaatihi, iyo risaalaadkiisa oo idin soo gaadhsiiyo. Waman yacsi, qofka caasiya Allaha Ilaahay wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa ina naara jahannama, naarta jahannama ayaa kaa'inatun lahu, isaga u sugnaatay, khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiihaa. Kolla lahu baa layidhi, kolla khaalidiina baa layidhi. Mantaa sidaa macnaheedu keenayo ism mawsuul waxa la yidhaha baa jira. Waa 14 kelimadood baa ismi mawsuul la yidhahdaa. Sideed waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa khaasun, midna lixna waxaa la yidhahdaa mushtarak. Mushtarak uu ka mid yahay, mushtarak dee waxa jamac iyo wax kasta isla leh. Marka manta kuwaasay ka mid tahay, oo marna waxaa lafdigeeda markii la eegana lahu baa la yidhi, markii macnaheedii la eegana khaalidiinay noqotay. Khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiiha, iyada naarta dhexdeeda jahannama, abadan abida, weligood. Xataa idaa raw, saasay xaqa uga soo horjeedayaan oy diinta uga ciyaarayaan oy dadka maaragtay muslimiinta u dhibayaan. Xataa idaa ra'w, ilaa intay ka arkayaan, maa yuucaduuna, waxa loogu goodiyayo, oo fasayaclamuuna, markaasay garan doonaan, man duulka adcafu, tamar daran, naasiran, xagga gargaaridda oo gargaara la'aanta ah, waa aqallu, yaraanta badan, cadadan, xagga tirada. Qul, waxaad ku tidhahdaa, in adrii, maa adrii, ma ogi, aqariibun, miyuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa laydinku goodiyayo, am yajcalu, mise wuxuu yeelayaa, lahu, asaga maagaas waxaa laydinku goodiyayo, Rabbii, Rabbigay, amadan, waqti dheer oo kale. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay, caalimu lghaybi, waxa maqanka og weeye. Falaa yudhiru, ma tusayo, calaa haybihi, Ilaahay wixiisa maqanee isagu keligii og yahay, axadan, cidna ma tusayo, ilaa man duulun buu tusi, irtadlaa, uu raalli ka noqday, oo min rasuulin, rasuul ah, ha ku kale ma aha. Mintaasi waa bayaaniye oo rasuul ah. Rasuul baa waxay la tusaa, maxay ahayd? Qeybka la tusaa. Weliba qeybka inta laga tusayaay waa wax yar. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, waqul rabbi zidnii cilma. Ilaahay wuxuu yidhi nebiga Ilaahay ku dheh, Ilaahu ii kordhi, halkaa shay baa la hayaa baa layidhi. Shay kale oo nebiga la yidhi Ilaahay waxaad ku tidhaahdaa ii kordhi ma jiro, lama soo helayaa layidhi. Waqul rabbi zidnii cilman, wax kale lama odhan baa layidhi, shay kale ma jiro. Cilmiga qaalisanidiisa, qul rabbi zidnii cilman. Fainahu Ilaahay yasluku, wuu qaadsiinayaa, min bayni yadayhi, rasuulkaa waxyiga wada, ama malag ha noqdo ama bashar ha noqdee, min bayni yadayhi, xaggiisa hore, iyo wa min khalfihi, xaggiisa dambe, rasadan, gaadh buu qaadsiinayaa garab socda oo malaa'iga, oo malaa'ig malaga waxyiga wada xataa kuwaa la socda. Rasuulka laftiisana malaa'ig baa ilaalinaysa. Wallaahu yacsimuka min annaas. Rasuulka marka waxyigu ku degayo iyo sidiisaba malaa'ig gaarka ka haysaa jira, uu inaga duwan yahay innaga. Liyaclama, Ilaahay muxuu saa u yeelay? Liyaclama, inuu ogaado, cilmu duhuur weeye, uu muujiyo weeye, inuu soo muujiyo, an qad ablaquu, inay gaadhsiiyeen rusushii ama malaa'igtiiba ha noqoto ama basharkiie, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisii inay gaadhsiiyeen dadkii loogu talagay inay gaadhsiiyaan. Wa axaata, Ilaahay wuu koobay, bimaa ladayhim, bimaa lada rasuli, ee bimaa cindahum, wax iyaga agtooda ah wuu koobay Ilaahay. Waxsa, Ilaahay waa tiriyey, kula shay wuu koobay. Maya, iyadana waa isla midun. Waxsaa, Ilaahay wuu koobay, kula shayin, shay kasta, cadadan, min xaysu alcadadu, cadad ahaan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati, ayaddaa waxaa lagu fasiray gaaladiiba in loo celiyo oo qaasidiintii loo celiyo. Wa an low istaqaamuu, hadday qaasidiintu ku toosi lahaayeen, cala ariiqati alkufriyati, gaalnimada hadday iska haysan lahaayeen oo aad usii gaaloobi lahaayeen, la asqaynaahum maaan qadaqan, waxaanu siin lahayn barwaaqaanu gelin lahayn, linaftinahum fiihi, si aan ugu itixaamno. Halkan waxaa laga qaatay waxyaabaha khawaariqda caadada sidaynu inagu naqaano. Inagu hadda bini aadamkii waa inaynu labada lugood ku soconno. Haddaynu aragno ruux duulaya, ka waran? Ruux baa duulayba, halkan intuu ka duulay buu meelahaa ku degay. Badda waxaynu naqaanaa, waxaynu ku dhex maraa doon. Nin baaba aayar isagoo kabihiisii qaba dul maray, waana la arkaa. Waxaa la yidhahdaa khawaariqu alcaada, sidii la maqli jiilaal unbaa bahal rooba jaw, daruurna ma jirto. Waa khawaariqu alcaada, waa sida Ilaahay looga bartay ma aha.
Waxaa maxaa la odhan? Waxaa karaamo un ma noqon karo. Dadkeennu waxaasoo dhan waxay moodayaan karaamo un, karaamatul awliya. Saa ma aha. Waxyaabaha khawaariqulcaada waxay u kala baxaan afar shay wey. Weligaa ha ku kadsoomin haddaad waxaadan arki jirin aragto. Waa afar shay midkood: irhaasaad, mucjizaad, karaamaad, istidraajaat. Waa afartaa. Irhaasaad waxaa la yidhahdaa ruuxa nebiga ah intaan nebi laga dhigin ee uu yar yahay uu dadka iska dhex socdo, waxyaabo dadka uu kaga duwan yahay oo hordhaca buu rasuul kasta leeyahay oo la garan. Ninkan waxbaa ka soo socdaa la odhan. Ninkan ha nebiga de isagoo yar waxyaabo badan baa la arkay, safar ula socdo oo daruur un hadhaynayso, soo ma aragti, geed salaamaya iyo dhagax la hadlaya iyo wakaa makhluuqaad kale oo la hadlay. Irhaasaat rasuul maaragtay way badan yihiin. Yani maaragtay isagoo yar, isagoo yar, isagoo yar oo iyo waxaasi dhacay. Marka kuwa nebi unbay khaas ku yihiin irhaasaadku. Mucjizaad baa jiro, waa markii rasuul laga dhigo, naaqatu Muusa iyo casaa Muusa iyo Qur'aankana mucjiza nebiga u noqday. Mucjizaadkii badnaa ee nebiga dee way fara badan yihiin. Intaa rasuusha iska leh. Waxaa jirta karaamaad. Karaamaad waa maxay? Waa wax sidaynu arki jirnay ma aha, laakiin qofka waxaa lagu arkay yaa qof Ilaahay ku xidhan ah, waa taqiyun mu'minun, kolkaa karaamo weeye. Maya, gaal gaal dhalay ruux ah unbaa wax aynaan weligeen arag oo la yaabay uba duulayba. Waxa la yidhahdo karaamo maaha, istidraajaat baa la yidhahda, waa lumin, seeta dheerin baa la yidhahdaa. Hadda ninka la yidhaahdo Dajaal xaggan horta ka soo bixi doonaa. Dajaalku barigana musiiba ah, soo mogid? Xaggan weliba Eeraan weeye meesha la sheegaya, magaalada ugu badan Asbihaan iyo Asfihaan labadaba waa la yidhaha. Waan malaynaya magacaasi adigu waa magaalo Eeraanku xaggaasa meelahaas kasoo Yujuuj wamaajuujku xataa xaggan ay naga jiraan, xaggan ay ka imanayaan. Moji dad baabale waa Chinaha mooyaha dee si ay noqon kolle Chinaha ma aanu malayn. Ninkaasi markuu adduunka yimaado, faya'muru samaa fatumtir waalarda fatumbit buu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Samada amar buu siinaya. Nin waxaa jira Ibnu Saayid la yidhaahdo, asxaabta nebiga waqtigii nebiga joogayo, sixiroole iyo faalalow iyo wuxuu ahaaba la fahmi waayeyba. Oo maalin waxaa la yidhi isaga oo intii laga cadheeyey, waa laga cadhaysiyey, niman baa ka cadhaysiyey, soo wadda maraya, kolkaa unbuu bararay, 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 bararay. Feedhihiisan, feedhiisii halkan ahayd iyo tii kale, labadii gidaar ee waddada u dhexeeyey yay ku kala dhegeen. Baasaa xaggaa dadkii socdayna u noqday, kii kalena xagga ah. Nabiguna waa joogaa, mise intuu dhintay bay adu waxaasaa dhacay. Nin fiican mahay, nebigu u sheegay inuusan nin hagaagsan ahayn. Marka nimankan kolka maaragtay hadday dariiqada gaalnimada ku socdaan xataa barwaaqaa la siinayaa, oo Qur-aankaaba sheegay, xataa idaa farixuu bimaa cindahum akhadnaahum baktatan. Waxbaanu u furaynaa baa layidhi, waanu u furaynaa, u furaynaa. Aayadda way kala maqan tahay. Aayad baa jirta odhanaysa yani gaalnimada ku jiraan waa loo barwaaqaynaya. Aduu sideennaba inoogu wad. Waa low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati islaamnimada dadku, laasqaynaahum, waxaanu ka waraabin lahayn, maaan biyo, qadaqan maaan biyo. Cumar ibn Khadaab waxaa laga sheegay wuxuu yidhi: aynamaa kaana almaau kaana almaalu, wa aynamaa kaana almaalu kaanat alfitnatu. Meel alla meeshii biyo laga helo maalna waa la helaya, meel alla meeshii maal la geeyana fitna taalla. Waa ikhtibaar baa yaalla. Linaftinahum, si aan u ikhtibaarno. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Fiihi, asaga dhexdiisa biyaha. Waman yucrid, qofka ka jeesa, can dikri rabbi, rabbigii dikrigaaga waa inaad ka jeesa, Ilahay dikri xuskiisa aad aad u wado, yaslku, Ilahay wuxuu gelinayaa, cadaaban cadaab, sacadan ay mascuudan fiihi kula koro, sawriqu sacuudan si wey. Wa ana almasaajida, waxaa kaloo lay waxyooda, ana almasaajida, masaajida, lillahi, ilahay baa iskale. Masaajid waa masaajidan aynu ku tukanayno. Culimo waxyaabo kale ku fasiray oo kalena wuu jira, hadda kama gaadhayno. Marka masaajidda Ilaahay unbaa iskale. Sidaa darteed Ilaahay keyrkii masaajidka laguma baryi karo, meel kaleba hadda laguma bari karee, tanna way kasii daran tahay. Oo masaajidka Ilahay waa beytka Ilaahay wey. Laakiin haddii masaajidka si tacriif ahaana masaajidkii ree hebel loo bixiyo, dhib ma leh. Taa iyadu hamoodin oo ana masaajida lilahi baa la yidhi, falaa tadcuu maca Allaahida.
Hala soo hoosgelin oo dadka ha ku miinayn halkaa masaajidkii bartiraha iyo haddii la yidhaahdo wax dhiba ma keenayso, oo dee kolkaa looga jeedo un in maaragtay lagu tacriif oo masjidu Bani Zurayqin. Waa aniga idin lahaa Bukhaari wuxuu u baabaystay baabun hal yuqaalu masjidu bani fulaanin, ma la odhan karaa? 56 baab baa Bukhaariga ku sugan oo masaajidka un ku saabsan. Waxaa ka mid ah in masaajidka jeel laga dhigi karo, dadka lagu xidho, dadkaba lagu xidhan karo. Waxaa ka mid masaajidka in la seexan karo, masaajidka dadka in loo diido in si kala dhacda mooye. Waagii mogtay Bukhaarigaan akhrisan jirnay, Xaafid Ibnu Xajar waa nin musiiba ah sheekhaas, taajirna uu ahaa sheekhu raximahullah. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaarigu waa kitaabka ugu khatarsanee Bukhaariga sharxay. Markuu Bukhaari intuu isagu xadiiska doonayey ka sheego ayuu odhan wafiihi, wax kaloo uuna Bukhaari sheegin buu sheegaa xaafidku. Mar buu 30 mas'ale keeni oo Bukhaariba uuna xadiiska ka keenin. Waxaa ka mid a marka baabu nawmi fi lmasjidi, baaba baa jira xadiiska. Kolka Bukhaari baan akhriyay sharxiyo, waxaa ku qoran wafiihi, wuxuu yidhi masaajidka inuu kas loogu dhuusi karo. Kolkaasaan sheekhiiba waan yar naxayo, waa maxay sheekhu muxuu saa u leeyahay? Waa dambe unbuu nin ii yimido, wuxuu yidhi: "Sheekh, bahal dhuusaa iga fakatay anoo masaajid ku jire, maxaa kafaara oo leeyahay?" Kolkaasa waxaan soo xusustay sheekhiyaa lagama hor yimaadee mogta. Isagu wuxuu leeyahay maadaama oo hurdo la fasaxay, qof seexday maxaad ku taqaanaan? Agaamadii baa de imanaysa. Marka kol haddii taa la fasaxay, isagu wuxuu ka hadlayaa tu ukas ah, adoo iskaba fadhiyaba masaajidkii inaad ukasba ugu samayso, saasuu ka hadlaya. Haddii dadka haddii lagu leynayana ma noqonayso. Isagu hada sheekhu suu yidhi maan ka hadlay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuuha baryina maca Allahi. Inta badan tadcuu baa la adeegsaa, maxaa yeelay adducaau huwa alcibaada, cibaada ducay ka bilaabataa, salaada ducadaa ka horeysa. Kol haddaad Ilaahay keyrkii baraysa tukanaysana, weysadu kuma dhowra, Ilaahay keligii bari. Falaa tadcuu maca Allahi axadan, Ilaahay la jirankiisa cid kale ha baryina. Waanahu waxaa kaloo leey waxa waanahu xaalku waxa weeye lamaa qaama kolkuu istaagay Cabdullaahi, magacaas Cabdullaahi waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Meesha sharafta leh oo dhan horta hal ogaada, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa afdalu khalqi baa la yidhahdaa, khalqiga oo dhan buu ugu fadli badan yahay. Qur'aanka isaga oo nebigu u dhawaaqay, nebiga loo dhawaaqay oo yaa Muxammadu la yidhi kuma jirto. Isagoo loo dhawaaqay oo yaa ayuha nabiyu layidhi 10 jeer ka badan bay ku jirtaa. Isagoo yaa ayuha rasuul la yidhina way yartahan umale, armay dhowr tahay, laba iyo wax saas. Muxamed magaciisuna afar jeer keliyuba ku jiraa Qur-aanka, magaciisa afar jeer buu ku jiraa. Magaca inta badan soo noqnoqda ee Ilaahay nebiga uu ku yidhaahdo waa Cabdullaahi. U fiirsada, Cabdullaahi addoonkii Ilaahay. Meelaha sharafta oo dhan, subxaana aladii asraa bicabdihi laylan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi. Cabdihidaasaa badan. Nebiguna wuxuu yidhi: ha igu xadgudbina sidii kiristanku ay ugu xadgudbeen Ciise. Waxaad tidhaahdaanu faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, intaa hay dhaafinina, addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisa. Hadda rasuulnima ma la gaari karin, kula ciyaarsanaa rasuul. Rasuulku waa meel sara wey. Cabdullaahiduna aad bay u fiicanta. Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa yadcuuhu isagoo Ilaahay baray, yadcu llaha. Kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay noqonayaan calayhi isaga dushiisa libadan, waa jamcu libdatin, libadatun walificlatin fical. Libdada waxaa la yidhahdaa asal ahaan libdat lasad baa la yidhahdaa, waa libaaxa shaashkiisa wey, shaashka libaaxa ayaa libda la yidhahdaa. Marka shaashka dee libaaxu saasuu u farbadan yahay, soo maaha? Iyagii say nebiga ku dul yihiin baa shaash lagu tilmaamay, shaashyo ay mutalabidiina mutaraakimiin waa iyagii qolo qore ee gaalada ka dhigtayna way jiraan. Qul inamaa adcuu, waxaan inamaa haddaad maqasho xasri baa meesha yimid. Inamaa adcuu waxaan baryi oo keli ah Rabbii Rabbigay, walaa ushriku waxaan walaa ushriku wadaajin maayo bihi isaga axadan, nakiratun fi sinaaqi nafsi tacumu cidnaba. Qul waxaan ku tiraa inii anigu laa amliku ma hanto, isagii baa le nebiga saa ku dhe buu leeyahay Ilaahay, lakum idinka daran wax dhiba walaa rashadan hanuun iyo nafcina idinma. Iska dhaaf halkan waa inagu inagaa la yidhi waxba idinma tari kara dheh, isagu wax ma isu tari karaa? Nebigu wax ma isu tari karaa? Qul laa amliku linafsi, ma horta aayaddaasa rabaa. Qul laa amliku linafsi nafcan walaa daran.
Waxaa jira laba aayadoodoo midba mid baa soo horeysa. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan waa aayadee? Waa Acraaf soo maaha? Darantaa soo horeysa. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daranna waa Yunis. La soco hadda ina kaa khaldamay. Qur-aanku sami buu leeyahay. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan waa fii suurati Alacraaf baa lagu yidhi. Waa bilcagsi. Ya ta kalena waa maxay? Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa sha Allah. Ilahay inuu doono mooye. Maxaynu ku soo marnay markii aynu waandir cashiirataka alaqrabiin? Qofkii ugu jeclaa dadka yuu ahaa? Faatima. Yaa Faatimatu binta rasuulillaahi salinii min maali can shayin in shi'ti laa ughni canki min Allahi shay-an. Waxba cidna Ilahay baa wax qabta. Laa amliku lakum min darra walaa qul innii waxaad tidhahdaa, qul waxaad tidhahdaa, innii aniga lan yujiiranii iga korin maayo, iga maaragtay iga magangelin maayo min Allahi Ilahay xaggiisa hadduu dhib ila damco axadun wax Ilaahay. Wahuwa aladii yujiiru walaa yujaaru, wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Waxbuu magan geliyaa, laakiin cid uu eryanayo meel ay ka magan gasho la odhan dowlad heblu u galay Ilaahu iskaga hadh ma jirto. Ma jirto waxaas. Meel Ilaahay laga magan galaa ma jirto. Meel Ilahay laga magan galaa ma jirto. Meel baa laga soo qabanaya. Walan ajida mana helayo min duuni Ilahay sokadiisa multaxadan. Iltaxada yaltaxidu, laxdigu halkay ka timid luxudka waa inagu luxud baynu idhahnaa. Iilka soomaalina mara iilku waa meel leexsan. Mulxidku halkanuu ka yimid. Mulxidku waa qof leexsan oo xaqi ka leexsan mogtahay. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, waxaana waa isku wada mid. Multaxidka waxaa la yidhahdaa multaxad malja, waa meesha loo leexanayo ee lagu gabanayo ee la magan gelayo. Ma jiro Ilaahay meel laga hoos galo oo looga cararo. Meel saas ma soo heleysa. Laa amliku ma hanto daran walaa nafcan ilaa balaaqan, gaadhsiinun baan idiin hantaa oo waxun baan idin gaadhsiin min Allahi Ilahay xaggiisa ka artay gaadhsiinta, wa risaalaatihi wa tabliiqa risaalaatihi, risaalaadkii uu nabigu dirdiraya hadde tuu boqorro u diro iyo tuu meelo kale u diraba iyo kutubtii u qorayo. Waman yacsi llaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaatay naara jahannama. Waxaad tidhaahdaa si ay mantu macnaheedu inoogu taam yeelo, waman duulkaba iska dheh, waman duulka yacsi llaaha Ilaahay maaragtay caasiya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, weligii ma kala hadhaan, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaaday duulkaa naara jahannama, naarta jahannamuu leeyahay, khaalidiina iyagoo ku waaraya duulku fiihaa naarta abadan weligoodba. Saddex jeer bay abadan khaalidiina daba socotaa. Marka tana ka mid ah xataa idaa raw gaalnimadaasay ku jirayaan, xataa idaa raw Ilaahay ka arkaan maa yuucaduuna waxa loogu goodiyey, fasayaclamuuna kolkaasay ogaan doonaan man duulka adcafu tamar daraanta badan naasiran min jihati naasirin min xaytu naasiru, yani xagga gargaarka qolada tamarta daran, waa aqalu yaraanta badan cadadan xagga maarta. Waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, maalkaa lagu faanaya. Waxaas ma jirto. Hadda lama odhanin markay qiyaamuhu dhaco waad ogaan doontaa inaad tamar daran tihiin iyo muslimiintu inay qawi tahay. Maaye, waa la iska garanaya, markaasay ogaan doonaan. Ayrun baa la bandhigay. Huwa Ilaahay qul waxaad ku tiraa innii aniga lan yuji qul waxaad tiraa in adrii maba ogi anigu, rasuulku ma ogay ogow, aqariibun miyuu dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydin yabohayo, am yajcalu ma wuxuu yeelayaa lahu maagaas isagoo ladin yabohay waxaa ladin yabohay rabbi rabbigay amadan waqti miyuu u yeelayaa, waqtigaasi ha dhowaada ama ha maaragta waqti dheer ha noqdee, maba ogiba inuu saa yeelayo, inuu hadda qariib yahay, inuu amadan u yeelayo waqti dheer. Macnaha huwa Ilaahay caalimulghaybi, waxa maqanka og wey, ghaybka Ilaahay unbaa og. Hal qaacida horta qabsada: kullu shayin culima biaalatin falaysa bigaybin. Qaacidadaas si fiican u fur. Wax kasta oo qalabyada bini aadamku ay sameeyeen lagu ogaaday gayb maba aha. Saadaashaa ka mid ah, dayax madoobaadyadaa ka mid ah, waxyaabahan cilmu falagaa ka mid ah. Dhoodaan gabayadii waa nagii sheeg sheegi jiray, moogtahay? Wax waliba salaaday wataan lagu sifeeyaa. Kolkay subaxdu jilaal tahay oon sabada ceel joogna buui, maya, kolkay subaxdu jilaal tahay oo siiga iyo boodh leh, haye, oo subaxdu jiilaal tahay oo sagal inoo muuqdo. Sagalku muxuu ahaa horta? Waa daruur, soo maha? Oo sagal inoo muuqdo, tuska suudigii soo batay ee milicda soo saaray buu yidhi. Daruur saalimaysana hadduu dhinac ku saynsaabo, sad baa laga inshaartaa kaliil, saymo iyo roob. Haddii kale cirkoo seeman iyo samada oo qaawan inuu sahal dharaartaa ku do'o Oo biyaha saydho. Haba sugina saaxiib, haba sugina saaxiibayaal. Waa si aan jirinba, waa si aan jirin, waa saadaashii ogow, dembi maaha. Inagu hadda waagii odayaasheennu waxaynu arki jirnay daruurta, daruurtan hadda soo socota cufkeeda, cufka sooma taqaanaa, waa culayskeeda iyo xawaaraheeda qalab sheegaya hadda jira. Masalan daruurta Yaman hadda Cadan bay dul taagan tahay, cuf bay marka daruurtu leedahay inta culayska biyaha ku jira, xawaaraha ay ku socotana wuu sheegayaa. Cufkeedii iyo xawaarihiiba qalab baa sheegay. Hargeysa markay kusoo aadan tahay waa la sheegi karaa daruurtu xagganay usoo socotaa, intaas oo kilomitir bay saacaddii jaraysaa, cufkeeduna waa intaa, oo waamay dhammaan kartaa daruurtan hadday saa u socoto, waxay ku dhammaan kartaa uun malaha Nairobi cuf ahaan. Marka inay Hargeysa soo maraysaa la garanaya, soo ma? Hargeysa maalinta imanaysa waa la garanaya. Marka ma aha qeyb, qalaba kullu maa culima biaalatin falaysa bigaybin, qeyb ma aha. Marka hadda dadka ogaado oo maaragtay la yidhaahdo wiil iyo gabadh midku yahay baa hadda la sheegaa oo qalab baa lagu sheegaya, waxba diintu mayada waxba sheegtay. Adeer, shalaa dhalatay waa la shubi jiray, hortaabaa horta la ogaadayba. Waxay malaa'igtu ogaatay haddaan inaguna ogaadno wax dhiba male. Jinku wuxuu ogaaday haddaan ogaan, dadka ugu dambeeye ogaadaa waa inaga, innagaa ugu dambe, makhluuqaadka kale inaga hor ogaadaa wax, innagaa ugu dambayna, masaakiin, masaakiin baan anagu. Hadda jinka ka soo duulaya intuu magaaladii Maraykanka xaggaa ugu xigtay maxay ahayd? Alaska, oo Melbourne ku tegayaa dhowr daqiiqo. Macluumaadka uu haya ka war iyo adigu waxaad hayso. Alasku ka soo duulay, Melbourne buu ku tegayaa daqaa'iq. Marka waa laynaga khatarsan yahay, haiswaalin, waa laynaga khatarsan yahay. Caalam lghaybi falaa yudhiru, Ilaahay ma tusayo calaa haybihi ghaybkiisa axadan cidna, ilaa man duulun buu tusi irtadaa. Mustadna haddaynu mutasil ka dhigna wey, munqatic qole ka dhigana way jirtaa, sidan ba iskaga wa. Ilaa man duulun buu tusi irtadaa uu ka raali noqdo min rasuuli, mintaasi waa bayaaniya oo rasuul ah, rasuulun baa waxyiga oga, qeybka ogaada, wixii qalab lagu ogaadayna qeybba ma ah baynu nidhi. Qul laa yaclamu alghayba man fi samaawaati walardi, qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Mafaatiixu lghaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah. Ilaahay baa og, waa mafaatiixun baa lagu leeyahay, ghaybkuu badan yahay. Weliba waxa rususha la ogeysiiyey waa wax yar weeye. Fainahu Ilaahay yasluku wuu wadayaa min bayni yadayhi xaggiisa hore rasuulka, bashar ha noqdo ama malaa'ige, wa min khalfi xaggiisa dambe. Oo maxaa xagga hore iyo xagga dambe un loo leeyahay? Hadda xaggaga kalena gaaliban dadka ama xagga hore lagaga yimaadaa ama xagga dambe, soo maaha? Saasa la sheegaya. Shalay arrin aana soo sheegin baa jirto, rabulmashaariqi walmaghaaribi iyo rabulmashriqayni walmaqribayni iyo rabulmashriqi walmaqribi kolkaan lahayn. Awe rabuljanuubi wa rabushimaali? Awe kaamiyaan? Awe isawkaasi? Inta badan u fiirsada Qur'aanka, saynis badan baa ku jira, isagoon saynis ahaan laynoogu sheegayn. Adduunku sidaa looma degana iyo sidaa midna, saasaa loo degan yahay adduunku. Hadda bini aadamka xaggaasu inaga jiraa qayb, qaybna xaggan inaga jirtaa. Xaggan wax Koonfur Afrika ama xaggaa cid ka jirtaa ma jirin, saa kolkii la yidhaha bada un baa ka jira. Xagganna wax saasoo bini aadan aho sii jira waa la dhaafi, bada iyo alqutb almutajamid iyo waxun baa la geli, bada un baa la geli iyo balaayooyin kale. Laakiin bini aadamku sharqan wa garban buu u kala baxsan yahay. Marka saasaa laga wadaayo, macnaa bini aadamku dhulku degaya baa laga hadlaya, xagga hore iyo xagga dambe, dhinacyadana waa nooca un. Rasadan min khalfihi yasluku bayni rasadan ay xarasan, waa dhabagal dadka ugu jira. Liyaclama Ilaahay suu ogaado, cilmu duhuur baa la yidhahdaayo uu soo muujiyey. Cilmu iyo Ilaahay hore uu sii ogaa iyo cilmu duhuur oo soo muujin oo inuu natuso wixii inuu dhacay ah, yaa laba kale ah. Shalayna waynu soo marray. Liyaclama si uu ogaado Ilaahay an qad ablaquu inay gaadhsiiyeen rusushii risaalaati rabbihim, rabbigood risaalaadkoodii inay gaadhsiiyeen, dadkii gaadhsiiye la yidhi. Waa xaata Ilaahay wuu koobay bimaa ladayhim, bimaa cindahum, wax agtooda, iyaga iyo dadka kaleba waxsaa Ilaahay wuu koobay kula shayin, shay kasta, cadadan min xaysu alcadadu, tira ahaan buu Ilaahay u koobayo. Wax kasta Ilaahay wuu u tirsan yahay, xataa carradu Ilaahay midhmidh bay ugu tirsan tahay, wax walbana wuu arkaa. Marka waxaa u sugnaaday alcilmu almutlaq, cilmi aan xadaysnayn buu leeyahay, walbasaru almutlaq wasamcu almutlaq. Waka Ilaahay wixiisu ma xadaysna, innagana waxaynu xadaysan yahay. Sal Allahu calaa nabiyina Muxamed.